Haye.
Ummad dhan buu Ilaahay mas-uul kaaga dhigay.
Haye.
Mas-uul buu Ilaahay kaa dhigay. Ummadaada mid qalloocan iyo mid hagaagsan iyo mid qanci kudhaayo, mid halkeed wax marisa kudhaadaa laga helayaa, ma garata? Ma fahamta?
Haye.
Ummadda adigu maad wada samaysan, ku qalloocan, ku kujikaara, ku kacaaya, dee madaxweynaa tahay.
Ya.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Waxaa lagaa rabaa dulqaadkeegii baa lagaa rabaa.
Haye.
Amur galin adeer.
War murgal in adeer.
Sida. Ah, soo soco huna.
Dulqaadkeygii baa lagaa rabaa, ma garatay? Laakiin haddii aad tiraahdo wuu wanaagsan yahay suba salaaxa, de ma helaysid. Mid ku dhaliilaad helaysaa, mid idhaahdo wuu wanaagsan yahay baad helaysaa.
Dhaliishu maxay tahay walaal? Eeg, dhaliishii baa la isku haystaa. Dhaliishu maxay tahay? Adiga marka madaxweynaha qaranka Somaliland dhaliisha haysa maxay tahay? Adiga shakhsiyan baa ku weydiinayna. Dhaliishiisu maxay tahay?
Ma aniga?
Imika adiga laftaada ah. Maxaa kuu muuqda? Adiga maxaa kuu muuqda walaal?
Maya, anigu dubahaan baaba ka hadlayaaba, laakiin dadka baan kuuri, dadka baan kuuri wax wada wanaagsan lagama helayo.
Hadda adiga maxaa kuu muuqda? Hadda adigu waxaa tahay reer Somaliland soo maha?
Anigu waxaan idhi nin reer Somaliland aan ahay.
Waayahay, maxaa kuu muuqda adiga?
Dee maxaad ku dhalinaysaa? Madaxweynaha maxaad ku dhalinaysaa?
Horta waa madaxweynaha iyagii, laakiin madaxweynuhu ma kuwii hore la dhaliilaya miyuu ka fiican yahay? Ma dheemalba, ma dhagaxba, muxuu yahay? Ma dhaliili karo.
Maye, madaxweynaha qaranka Somaliland adiga maxaa kuu muuqda huna?
Anu horta imika wax ka sheegi maayo, laakiin dee dad ma ogtahay siyaasadda ku xoog le oo wax u muuqdaan baa jira, mid aan wax u muuqan oo hadduu doono iska laagayo shuud baa jira. Marka ummaddu walaalo, ummaddu in xun iyo in wanaagsanba way leeyihiin.
Adiga maxaa adiga Shakhsiyan kuwa iska daa, adiga shakhsiyan maxaa kuu muuqda imika waqtiga la joogo? Dhaliisha kuu muuqata maxay tahay? Maxaad aragtaa?
Ani Imika walaalo, berigii hore dowladuhu saameyn bay lahaa, imika dowlad saameyn lama arko, ma arka walaalo. Anigu dowlad saameyn le iyo dowlad ma ogtahay saameyntii hore u lahaa ma arko, ma arko.
Maxaad ka wadaa saameynta? Maxaad ka wadaa saameynta? Ma in guriga lagu darabtaa lagu dhahdo dhegta wax lagu
War aniga gurigayga laygu iman maayo, gurigayga lagu iman maayo. Anigu waxaan jecelahay maadaama madaxweynuhu dadweynihiisa qanciyaa loo baahan yahay. Maxaa kugu dhacay?
Eeg, waxay tiri dowladihii horaa saameyn lahaa, tana saameyn male.
Dadweynihiisa inuu wax cad u sheegaa loo baahan yahay, ku farxaan. Waxay ma la iska soo fadhiyaya?
Haye, dhegeysa, waxa laisu sheegaya maxay tahay? Waxaas la isku haystaa, waxa laisu sheegaya
De maxaa lagaa dhigay? Madaxweynaha lagaa dhigay ummadaada inaad qanciso. Haddaanad ummadaada qancin karin, da iska fadhiiso, dukaan iska furo.
Waayahay, qancintu maxay tahay?
Oo sonkorta iyo milixda iyo iska miismiis waa inaad eray kalifle dadka kala sii bal.
Haye hun, haye, haye, haye hun.
Intaas way dhamaysay waan u malay. Muuse
Wareedhe, gabadhaasan
Waliba kan hadal badan niyo kan waaye laba goor miya? Laba goor adigu ee Sakraan baa tahay niyo.
Laba goor. Dhegeyso, hadda anu wadan imaan ay dhegeysatay ay tuurnay.
Armatide kelbi kale waa tahay cay badan dadka caaysa niyo ina goyn baa tahay tuuraya.
De maxaad idiin laaday?
Waxba ka hadli maysid inaadeer, waan ku garanaya.
De waan ka hadlaya, dhegeyso.
Waar hadli maysid.
Nin baa tahay, dhegeyso.
Caadiyan.
Nin baa tahay.
Inaadeer qaado.
Horta inanta u jawaab maaye, dhegeyso. Inanta u jawaab maaye.
Maya, qolka waxaa ka tegay hadaaya mar hore uu caadi yahay.
Bal murga murga de inaad adigu wada galade inaad
War
Maya, inankan qolkiisa soo koray soo ma ogid walaa, marka horena aan saarnaa guys.
Waa rune walaale, murga anaa kula hadlaya, murgal Murgal walaal, murgal haye de walaal, murgal haye wareer laba goor.
Walaalo, inka raali ah.
Murgalo Anaa hadlaya, aamusa, anaa hadlaya.
Laba goor oo dhegeyso, laba goor adigu nin waxaa tahay No, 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 waa ku saxaya, ma waa ku saxaya de.
Inaad
Waxaa tahay nin sabaroon oo nureer nuura baa tahay adiga. Maxaa kuu muuqdaan ku dowladda maanta joogta iyo sida wax loo wado? Intaasoo kula nooga jawaab.
Inaadan waa yahay intaa ii daaya.
Intaasoo kula ka hadal de.
Waa caytay maayo, intaasba ka hadlaya.
Sida.
War wax weeye, dowladda maanta waxay ka muuqdaa waxaan xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray aan ka muuqan baa iga muuqda, ictiraaf iga muuqda, aamusnaan iyo diblomaasiyad baa iga muuqata. Inikiyay jaasay yaacay dhuusadii nikadii war wixii waa ka raystaa Hargeysa iyo Somalilandba. Ninkan waa nin aamusan weeye oo diblomaasiya. Shalay buu ka yimid Imaaraadka, maanta isagoo saxan buu tegay Etoobiya, Addis Ababa. Marka waxa weeye, isku qiimee xukuumadii ka horreeyey iyo ninkan isku qiimee. Hadduu yimaado iyo wuxuu sheegaa kuwii hore siyaasi wax loo sheegaa maya, ummadii uu mideynaya, nololna wuu raadinaya, nolol buu raadinaya ninkan, nolol ummadiisa u raadinaya nolol. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allah ka rabici.
Sidaa weji walaal.
Nolol buu doonayaa, dhegaysatee intaa dee kasoo dhex.
Soo gaabe, soo gaabe, soo gaabe.
Haddii kale dee way ka qabo, ma gaabinaya, waa haddii roona caytamaya andhigaa jecsan.
Waad xajaaraystay iyo soo yar.
Waxa weeye
Soo gaabe dee.
Madaxweyne nagaam nacala hooyadaa ku yaaliyo.
Ayn hooyadana alla ku yaal. War waa lagu tuuraya, waa lagu tuuraya, saxaraya soo sug may.
Soo dhigaya, soo dhigaya.
Hooyada caay, hooyadaa 80 jeer qof.
War waan tuuray, waa keelka ku dhalay, waa sakhraan inuu yahay. Waan aqaanay marka horeba gaar abta, marka horeba gaar baan ka hayo, dushaan ka taagnaay, waxaan lahaa markuu ka baxo waa tuurtay.
Waan fahmay markii.
Daabti waa dushaan isbaray si daabti.
Horta dowladdiina soo martay 34 yearska Somaliland jirtay, dowladdii ugu wanaagsanayd weeye dowladdan ee ugu diblomaasiyadda sarraysay, ee ugu caqliga badnayd, ee dadkeeda u tulaysay, ee aan isku dirin, ee aan laba qof iyo laba beeloodtoona waxay hagaajiso oo ay dhex gasha mooyaane aan haddii Alla kuri arrintaa ka shaqayn, aan dumarka kalifin oo aan dabadda issoo taagin. Eg xataa madaxweynuhu dhaqamada wanaagsan ee dadka wanaagsanee dadkooda u shaqaynaya ee shaqaalaha u ah, waxyaabaha lagu garta waxaa ka mid a dadkooda inaanay cadibin markay imanayaan. Ninkii Muuse ee madaxweynaha sheegan jiray ee towtowlayn jiray waa ogeydeen. Waxaan ku idhi horta waxaa daba socon jiray 80 dumar oo iyagu aan siri waa si gaara loo tababara oo durbaantuma oo wada islaamtii heblaayo. Yaa idigu maydaan soo gaadhin? Waxaa jiray islaama kacaankii durbaanka u tumi jiro dee hafaha oo miir qabinba oo cabsanaa kacaanka, oo islaan magacli ku jirto mooyo dee dad ay dhasheen inay meelahan joogaane ma sheegayo magaceedii. Xaafadda iyada horta kole joogi jirtayoo magaca lahayd maxay waa la odhan jiray. Burco islaam baada la yidhaah baa joogtay oo waxaan ku laga seexan waayey. Dumar caynkaasoo 90 ayuu watay ninkaasi hadduu shir qabanayo haddii oo waxaan ku yidhi qaw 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 aan isiri cidunbuu isku qaadi jiray ama wuu hanjabi jiray ama haddii Alla ku re waxaan loo baahnayn inbuu dhex fadhiisan jiray. Hadda imaka dowladdan xataa dowladaha cadowga ama dadka cadowgu sirtiisa yaaban yahay, soo hadda garan maysid. Waxa kale oo uu mashquul ku noqda inuu u raadiyo dadkiisa dhaqaale, dhaqaale abuur inuu u raadiyo, hadday askarta noqoto, hadday shicibka noqoto, hadday magaalooyinka noqoto, hadday wax kasta noqoto. Waxaad moodaa inuu mashquul ku yahay inuu kobciyo dhaqaalaha Somaliland oo uu haddii Alla kure ku xidho international community, oo uu ku xidho institutionada caalamiga ah ee ka mid tahay bangiga adduunka, ta lacagta, ta caynkan, hay-ad kasta oo international ah, institutionada caalamiga oo dhan inuu ku xidho ayuu haddii Alla kure ku dadaalaya. Sida dee aynu aragno, waxaa intaa u dheer meel kasta uu shaqo ka soo qabtay shaquunbuu ku maqnaaye, ma odhanayo wasiirada iyo dad yacni aan ka shubo odhan maayo, ee wuxuu odhanayaa hal qof yaan la keenin airportka, dadku guryahooda ha joogaan, hablaha yaan la soo cadibin, islaamaha yaan la soo cadibin, odayaashu bacadka ha ka joogaan, anugu shaquun baan u tegey, gurigaygiina waa tegaya, xafiiskaygii. Muhiim maaha inaad dibadda timaadaan. Ninkii wasiir waxa dheer hal shilin qof ma cuni karo, hal qof oo dowladda u shaqeeya.
Oo shilin aan lahayn cuni kara ama ku fakeri kara ma jiro. Odhad baa dhex taagan. Guryo dhisanin, maxaan guryo dhisanaa buu yidhi. Wallaahi mushaharka badhna laga jaraayo, lagu daraa waxa lagu kabaa waxyaabaha mashruucyada la qabanayo ee ballanqaadadii xisbiga ka mida. Iska daa waxaanu hello oo baladeeg, iska daa waxaanu anagu hello, ma garad? Marka haddana guryihii ugu horreeyey ciidamada loo bilaabo ogti dhinac kasta eg. Ninka ciidankii markuu mushaar wanaagsanna qaato, hoy uu carruurtiisa ku hooyo na dowladdu ay siiso oon lagu haysan. Haddii aan moralkoodu dhisnayn waa laga adkaadaa, dagaalba ma geli karaan weligoodba. Kuwii Siyaad Barre xoogga weynaa waxaa SNM kaga adkaatay moral ka ahayd. Wuxuna waa moral, kama soo hadho. Marka anugu waxaan arkaa infrastructureka waddanka oo dhanna inuu ninkaasu dhisayo oo ay muuqato dee dhinac kastoo la eego dowladdana inuu dhisayo. Waxaa yimid qandaraasyada caalamiga ah, I mean dadka investorska dee waddanka invest garaynaya ee maalgashadayaasha ah. Waa ogtihiin in soonayaal loo sameeyey meel kasta. Insha Allahu tacaala 5ta sannadood ee xisbigaa Wadani waxaan filayaa dalku inuu wax badan iska bedeli doono oo wax badan oo wanaagsana arki doontaan. Dadka muxuu ahaye mucaaradaya meelahan maalagacniga ka shuba ee aan ku qancin karin markaad tiraa maxaad ku mucaaradaysaa dowladdana, wuxuunbaa lagu yidhahaa asax lagama guro, lamana dhegeysto. Asac, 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 asac ayaa xagga hoose loogu soo qora. Afar qof oo xagga hoose jooga hadday asac asac u soo qoraan, qofkuu iska aamusaya, dee inaan waxba ku hadlayn buu ogaada oo dee uu sabi yahay uu maskaxda sabi.
Inaad raas barooyow, adaa sii wadanaye. Ascad ii sheeg, ascad ma tii waxaraa loogu yeedhi jirayba?
Haa, oo dee waa boqol bilaa caqli oo sabiyadii. Ma garat?
Uda sii wado.
Kolkuu hadlayuunbaa la yidhaa asac, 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 adigoon juuqba u odhan, magaciisana sheegin, asax. Ma garat? Waxa weeye dowladda Etoobiya kolley dee negotiationkuna had iyo goor waa you win, I win weeye adduunka oo dhan. Cabdiraxmaanna nin laga badinayo maaha, Abiyana waa ka horeeya. Abiya wuxuu dheer yahay uun waddankaa weynee dee ka ballaadhan ee la aqoonsan yahay buu haystaa, laakiin aqoon ahaan dee Cabdiraxmaan baa sarreeya. Diblomaasiyad ahaanna Cabdiraxmaan baa sarreeya. Waxa weeye nin wax la marsiin karayo, aayar la marsan karayo maaha. Inantii markii dhaweyd iga horreysay ee hadlaysay sharafta badnaydna wuxuun bay u jeeday hadalkeedu ahaa Muuse dee waa la arki jiro, dee durbaan baan tumi jirno, meelaha murmari jiro oo uu hanjabi jiray oo dee uu qaylin jiray oo dee dadku aflagaadayn jiray. Weye, insha Allah wax khayr qabaynu ka sugaynaa dowladda. Madaxweynaha iyo safarkiisa waxaa la socda wafdi aad u fara badan oo taliyihii sirdoonka, taliyihii ciidamada, haddii la kure taliyihii bileyska, saddexdaas horta waa la socdaan sidaan maqlay. Waxaa kaloo la socda wasiirkii maaliyadda Oo isagu maadaama dee arrimo dhaqaale laga hadlayo number one, wasiirkii madaxtooyada halkaasay marayaan. Maasha Allah baynu leenahay. Tareenkaas waa ku jiraa baa laygu yidhi, according to the sources, sidaan dee sources ka helay qarsoon. Arrimaha tareenku waa ku jiraan arrimaha haddee la ku ron yahay dhuumaha saliid, arrimo badan oo laga wada hadlayo badan baa jira. Marka insha Allahu, insha Allahu war wanaagsan baynu sugaynaaye. Sidiiba hadalko aaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qolka ku baahan ku
Salaamaya barnaamijkanaaban ku jireeyeyn dhammaantiinba. Odaygaas bara waanu salaamaya isaga laftiisa, Allaha sahlo. Horta dee wacyiga lagu jiro iyo halka la marayo iyo wacyigii shalaytana ku jirnay waxay isku yihiin cirkii dhulka isku yihiin, cirkii dhulka inta isku jiraan ayay isku yihiin. Mar waloo kasta oo guusha aad haabhaabanaysana, intii shalay talo cadowgaagu ahaa tobanlaabkii baa soo baxaya, tobanlaabkii oo adiga jidhkaaga qayb ka mid kaba mid tahayba intaad cid kaleba ka shakiyi lahayd, jidhkaaga laftiisaa marmar daaraan yeelanaya oo isagoo dhinac kale u sii ordaya aad arkaysa, oo jambalada la tuuraya iyo waxa la tuuraya markaad u fiirsato aad dee bahasha aad siyaasadda ah iyo socodka ah ee haddii xataa afka gacanta laga geliyo sirtiisa iyo siyaasaddiisa cid qabata la la'yahay, cid qabata ilaa malika maanta ah, walaa Imaaraad, walaa Jabuutiyaan, walaa Etoobiyaan, walaa Maraykan, cid sirtiisa qabata waa la la'yahay. Ila ninka meel aad ka qabata haddaad hesho waad ka guulaysataa, laakiin ninka meel aad qabataba haddaad garan weydo oon xaggan kaaga dhufto oo shidanaaba shidan, xaggan kaaga dhufto aba shidanaaba shidan, deedna marka dambe waa dawaqaysaa, waad waalan soo reedhe. Waxaanaad garaacaysaa ma dhagax baa? Miyaanu wax muxuu ahaate qofkan haystaayo u socdaa lama hayo. Laakiin hal midunba laysla xaqiijiyey, mucaarid iyo muxaafidba, mid cirka u baxay, mid dhulka ka soo fuuraba, inuu ninkan nin waxqabad le uu yahay waa qodob. Qodobka labaad ee laisla xaqiijiyey waxa weeyaan toliyo daraa tole dee waynu arkaynay safarba isagoon bixin. Hadda waa inuu baxaa xagga jugleyn iyadoo lagu dhufanay xagaa, waa inuu Etoobiya tagay, heshiiskii MMU waa inu soo saxeexaa. Waa kii halkaa ka baxay, kii Imaaraad tegey, waa kii soo noqday, waa kii Jabuuti tegey, haddana Imaaraad ku noqday, Kenya tegey, Qatar tegey. Intaaba dadkii goodinaya laa muxuu Etoobiya u dhaafayaa, wuu xaqirayaa, muxuu hawshaa ugu dadkiibaa maantana ugu soo horreeya. Waxay leeyihiin wani horta macaruur bay u sheekeeyaan dadkani. Waxay ku leeyihiin Xasan Sheikh baa ka horreeyeyo heshiiskii baa lasoo saxeexay badda Saylaco, Ethiopian baa la siinaya baddii Saylaco, investmentigii ciidankii la qori lahaana waaba la diyaareeyo, waa lasoo guurayaa un aniyo dhow hawl yara arrimahani, hawl yara. Dadkani qaabkan ay wax u dhigayaan miyaanay islahayn qaabkan aa u fikiraysaa 900 sano ka hor dadkii idinka horreeya ku fikiri jiray. Yaa aqoon iyo caqli iyo maskax markuu Ilaahay soo kaa daro, dadka kugu xeeran ee dugaagta anaad ogsoonta qaarna Ilaahay kaaba dheli u noqonaysaa. Waa markaad hadafkaagiina gaadho, guushaadina gaadho. Guushu maxay tahay haddaba? Qodobka koowaad waxa weeyaan in dalka amnigiisa oo dhan gacanta lagu wada qabto, ilaa sooshaa yara halkaa firig firigle, ilaa dadkan yaryare kale meelahan ka qaylinaya, in gebigoodaba iyadoon xabad lagu dilin oon wax alla wax loo geysanayaa jirin, in iimaankoodii la soo celiyo. Iimaankii baa ka tegay, iimaanka loo soo celiyo, waa loo soo dhowlgaraynaya, wax kale maaha. In dalka dhaqaale lagu celiyo oo investmentiyadii, hadday beerihii noqoto, hadday ceelashii noqoto, hadday noqoto guryihii ciidamada loo dhisayey, hadday mashaariicdii loo kordhiyo noqoto, mushaaradii loo kordhiyo, shaqaalo eg. Marka si fiican ba ilaa hadda xukuumaddani u shaqaynaysaa.